Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku dayaya inay qaboojiyaan xiisadda marka lasoo cusboonaatay ee ka taagan xuduudda labada dal. Maalintii shalayna wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa yimid magaalada Muqdisho, wafdigaas oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i. Dhinaca kale, beesha caalamka ee taageerta Soomaaliya ayaa war saxaafadeed ay shalay soo saareen ku sheegay inay walaac xoogan ka qabaan ciidamada lagu ururinayo gobolka Gedo. Haddaba xiisadda taagan cawaaqib intee le'eg ayay ku reebi kartaa xiriirka labada dal? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaa Nuur Bukhaari hordhigay Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faalooda arrimaha Geeska Afrika.
Horta walaale, waxaa isweydiin mudan waxa weeyaan, ma aragtay mucaarad yani ama Kukuyo ah ama Kalenjiin ah ama Jalwo ah oo Xamar ku leh xarun ku leh oo dowladda Kenya macnaha kasoo horjeedo oo macnaha halkaa ku shirayo, yani ma jiro. Laakiin waxaa la helayaa dhinaca kale markaa fiiriso, waxaa la helayaa mucaarad Soomaaliyeed oo macnaha waxa weeye Nairobi imaanayo oo Nairobi ku shirayo oo ku abaabulayo oo macnaha uu kujirtii waddanka macnaha waxa weye halkaas ka yani ka hadlayo arkeysaa. Marka walaal, waxa weeyaan Khaliijka waad arkeysaa wadamada, yani Soomaaliya waxay noqotay meel waddan kasta oo macnaha yani waxa weye runtii oo dana kale uu maamusho oo baarta. Khaliijkii baa baaranaya, waxaa Maraykankaa baaranaya, wadamadii jiiraankaa baaranaya, ayaa baaranaya, macnaha Soomaaliya baaranaya. Marka haddii marka adiga afka lagu qabtay oo indhaha lagu qabtay oo dhagaha lagu qabtay, yaad eedeysaa? Qofkaad eedeysa waa kee? Waa su-aashiis runta isweydiina, yaad eedeysaa? War adduunkan waxaa jira qaanuun baa jira. Adduunka laba qaanuunaa jira. Waxaa loo yaqaana international law wax laa jira iyo jungle of law wax laa jira. Yani qaanuunka caalamiga waxa weeye waa qaanuunka adduunku dhigtay, adduunka ku kala badbaado. War Maraykanka waddan quwad badan ah ayaa wuxuu ka sheeganayaa waddanka la Russia uu leeyahay electionkuu faragelinayaa, waxa waye China uu ka sheeganayaa. War adduunyadan in la isbaarto waa wax yani caadi jiro weeyaan. Haddii marka inaad maalin kasta waa baarana aad tirahdid oo afka macnaa adiga lagu baaranayo oo lagu maamulinayo oo wax kasta lagaa sameynaya, afkii dhegaha adiga aad Ilaahay ku qabtay, yaa cidaad eedeysa waa kee? Yaad eedeysaa marka? Cidaad eedeysa waa kee? Marka waa Kenya danaheeday wadataa, danteeday ilaashanaysaa, danta ummadeeday ilaashanaysaa. Yani waxa weeyaan maxaa dantaada u qabsatay cid oran karta ma laha. Marka haddaadan hadlaynin oo macnaha dantaada aadan eeganaynin, Soomaaliya waxay ku dacweyn kartaa African Union, Soomaaliya waxay ku dacweyn kartaa UN Security Council, platformyo fara badan oo Soomaaliya ka dacweyn kartaa jira. Ma dacweynayso, wax dacweynaa ma aha, halkaasay ku fadhidaa, waa lasoo waray leedahay intaa laga soo.
Safiirka Soomaaliya u fadhi
Waxa weye inta heerka inta inay gaarto maxaa keeni marka?
Waata safiirka Soomaaliya ee u fadhiya Qaramada Midoobay uu dhowaan sheegay in ay ku dacweyn doonaan Qaramada Midoobay haddii aysan faragelinta ka joojinin Kenya Soomaaliya. Marka laakiin haddii aan u guda galno arrinta xiriirka labada wadan, waatan maalmahan labada wadanba xiriirkooda uu xumaa. Kenya iyo Soomaaliya labada dhinac ay isku eedeeyeen in midba midka kale uu arrimaha wadankiisa uu soo farageliyey. Xiisada ka taagan xadkana waatan hadda la soconno. Oo marka arrimahaas oo dhan xaggee looga socdaa xiriirka labada wadan, maadaama laba wadan oo diris ah ay yihiin?
Waxa weeyaan xiriirka waddan waxa weye waa waddan dantiisa ilaashanayo, dantiisa garanayo, waxa uu rabana Soomaaliya ka raba ogsoon, waxa Soomaaliya uu dantu kaleeyana garanayo, iyo waddan aan danihiisa ogeyn oo jiifo oo hurdo wey waxa wada hadlaya.
Waa gartay. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya dhowr jeer oo hore ayay wada hadleen, xitaa waatii Abiy Axmed uu sanadkii hore uu labadooda wada hadashiiyey. Marka weli miyaysan isfahmin labada dhinac?
Walaal, fahamka meesha jiraa maxay tahay? Waxa weeyaan dadka Soomaalida waxay garan layihiin danahooda ay garan layihiin, waxay garan layihiin waxa weeye waxa ay rabaan ayaa la garan layahay. Mucaaradkii Soomaalida ayaa soo baxaya, Kenya ku shiraya. Marka dadka Soomaaliyeed dhibka ayuu ka taagan yahay, dowladaha waxba yaan la eedin. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed ayaa wax dalkooda u turaynin, dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan ayaan xad lahayn, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxa weeye qaanuun qabana ayna jirin. Taa marka waxay keentay marka waddan kasta oo dunida ku nool Soomaaliya inuu maamusho baarto.
Haddii Kenya danaheeda ay ka fiirsanayso Soomaaliya, Soomaaliyana maxaa u dan ah marka?
Danta Soomaalida waa inay macnaa dadka waxa weye xukuumadda Soomaalida loo baahan yahay inay la timaado waxa Soomaaliya dan u ah. Ilaa hadda wax dan ah, ilaa hadda wax dantooda garan layihiin, laakiin Kenyaanku way garanayaan danta ay Soomaaliya kaleeyihin, waa garanayaan. Ilaa midkaan kale dantiisa u garto, waxa uu doonayo u garto, arrintaanay ku soconaysaa.